Shacabweynaha gobolka Gabiley oo aad moodo hirarka mawjadaha badda oo ay horkacayaan maamulkoodu ayaa si dareen wadaniyadeed iyo shucuur muwaadinimo ku jirto u taageeray safarkii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta iyo sidii maqaamka sare ahayd ee loo soo dhoweeyey. Waxaana shacabkani oo dareenkooda madbahagayo ay garab iyo gaashaan u muujiyeen hogaankoogu safarkaasi ugu baxay. Waxaanay Xuseen inay safarkani ku duugan tahay libinta ay Somaliland ka soo hoysay tartanka dardargelinta ganacsiga iyo doorka maalgashiga mandaqada Geeska Afrika.
Heshiiska saddex geesoodka ah ee dowladaha qiimaha leh ee Somaliland la saaxiibka ay la seexatay xukuumaddeennu ee ay dalkeennu la saxeexday Itoobiya iyo Imaaraadka, heshiiska DP World, sidaynu u taageeri lahayn, sidaynu mar sidoo kale u taageeri lahayn go'aanka xukuumaddeenna iyo golayaasheenna qaranku ay ka qaateen heshiiskaasi, sidaynu u taageeri lahayn hadalladii qiimaha lahaa ee uu madaxweynaha Somaliland jeediyey ee la xidhiidhay arrintan iyo farriintii uu u diray nimanka iska riyoonaya ee doonaya inay dalkaa dhan ee Somaliland xaqiiqdiisa qariyaan.
Yaa dumiyey guryahan? Yaa dumiyey carruurahan iyo naafooyinka halkan jooga? Yaa naafeeyey?
Waxaa qarankayagu diyaar u yahay difaaca dalkayaga, difaaca karaamadiisa, difaaca jiritaankiisa. Annaga maamul goboleedna lama barbardhigi karo. Waxaan leeyahay odayaashii xalay Majeerteeniya ka hadlayey ee lahaa gobollada waqooyi maniin, annagu gobollada waqooyi Jamhuuriyadda Somaliland badale. Kelmad kastoo idinka soo baxdaa waxa ay naf noo tahay oo ay ummaddeeda dareensiinaysaa wixii aad noo geysateen inay weli taagan yihiin.
Muuse Biixi Cabdi waxaa doortay 1 milyan oo qof oo saf u galay, oo kuna ay ka soo hor jeedaan, kuna ay u taageersan yihiin, garab taagan yihiin.
Ka soo horjeeda dekadda Berbera iyo shirkadda DP World iyo Carabtaas Imaaraadka kaga soo horjeeda, waa qof ka soo horjeeda nolosha.
Ninka tiisa daryeelaadka kale ku dara. Somaliland dad tashtay baa haysta. Waan tashanay, horaa loo soconayaa baanu ku jirnaa cidna.
Taaka ka mida dhulka yaga inaad sheegato kuu oggolaan mayno. Dhiig baanan ka oggol lahay, dhiig.
Mabalihid Maxamar halkaad joogta, halkana malihid gado gado gado.
Baarlamaanka fadhiya ee sacabka isku tumay ay AMISOM qabto. AMISOM baa ummadda ka dhashay. AMISOM iyo iyagaa murmi doona, annagu kuma murmayna dekadda Berberaad.
Waayaan la Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.